Hello everyone, share this video with Said. Yo, I know you're going to Sweden. So if you go to Sweden, please don't come back.
Saaxiib yaal, soo dhawaada. Siciid Serbiya xaaskiisii afka ayay oo hinjabsatay. Waxay tidhi dib dambe uguma soo laabanaysid Serbiya.
Qoftan waa qoftii dumaashadan ahayd ee Nesia oo uu qabi jiray, haddana uu qabo asasin ninkii Siciid Serbi ahaa. Way u hanjabtay, hanjabaad toos ah ay runtii baraha bulshada u marisay, TikTokeeda ay muuqaalkan soo gelisay. Waa ogahay, dhahday, inaa Sweden aaday. Horta ninka Sweden uu aaday, waa kan muuqaalka ila arka isagoo Sweden safar u ah.
Waan islaamay Soomaali Maxmed, waxaan rajaynaa caafimaad qabtaan. Safar ahay hadartaan aan kusii wajahanaya dhankaas Sweden. Waxaa ku sugan airportka Nikola Tesla caasimada Belgrade. Niyo mar walba kama bixi karno, bax soo noqo, sii bax soo noqo. Ari ma nihin moogta, marna la bixinayo, marna lasoo xareynayo. So marka waxaan ku qasbanaa baada inaan xoogaa jawiga soo bedesho, insha Allah. Soo duceeyo, flightkayga 2 saac hawada kusii jiri doonaa hadduu Eebba ka daro. Ducada waa xaggiina, insha Allah. Waxaa inoo balan markaa Sweden tago. Waa islaamaya guys, ciao. Waan islaamay Soomaali Maxmed, waxaan rajaynaa caafimaad qabtaan. Safar ahay.
Waa safar yacni gurigaa laga buriyey oo laga fiijiyey. Arrintan oo dhan waxaa ka dambeeyey ninkii AJ Family ahaa ayaa labadan yacni qoyskan isku diray, qoortana isku geliyey, qoorta ayuu isku geliyey, wax walbo yacni nooc kale uu ka dhigay. Markaas ayuu dhexdooda ka baxay. Balse xabeel, soo dhawaada barnaamijka aynu ku eegi doonaa ninkii Siciid Serbi ahaa in guriga laga soo buriyey. Waxaad ku ogaanaysaa waa kan isagoo gaari dhex seexday oo gaari dhexdiisa ka soo hadlaya. Bal ila arka haddana.
Asalaamu calaykum, waa idin salaam Soomaali Maxamed. Maalin wanaagsan, subax wanaagsan, wax walba idii taa wanaagsan. Aniga mar dhow horde soo kacay, duhur ii tahay. Xalay waa markii ugu horreysay nolosheeda aan gaari dhex seexdo, experience ii tahay, ma fahanteen? Sababtoo ah mar walba 60 euro iyo 50 euro hotelka uma bixin karo. Busteyga iska soo qaatay, gaarigeyga iska dhex seexday. Alxamdulilah, magaalada hadda galaa qaday waxaasa raadsanayaa. Caawa safaraas waa, insha Allah, hadduu Alla idmo. Aniga waxba kama soo tago, baabuurkeyga, alaabteeda, boorsooyinkeyga waa ii saaran, xitaa baasboorkeyga waa karaa, waa wataa, ma dhigo. Insha Allah caawa inaa Sweden soo aadaa rajeynaa hadduu Alla idmo. Waxaa waaye nolosha waa isbedeshaa mar walba, ma fahanteen? Marka meel walba nolosha isku bedesho waa inaad dul qaadan kartaa ama aad dhabar adeeg muujisaa. Waa laga baxaa jabka, laakiin ogaada mar dambe inaana jabi doonin ayaan idiin ballan qaadaa, insha Allah. Go-aanka ninka ragga hal maroo go-aan qaataa, mar labaad ma qaato. Go-aanka aa qaadan doono waa go-aankii ugu dambeeya, insha Allah. Soo duceeya, waa islaama.
Waayahay, sida aad arki kartaan saaxiib yaal, ninkii guriga waa laga soo fiijistay. Horta hanjabaadda dhicisiin waad arkayseen. Swedena aaday, ha soo laaban, Soomaaliyadaada iska aad, gabdho Soomaaliya guurso, hal, labo, saddex ilaa shan waxaad doontid guurso, baasaboorkana soo celi. Haddii aad Sweden aadina Serbia ha ku soo laaban, haddii aad ku soo laabatidna problem baa la kulmi doontaa ama dhibaato, baasaboorkan kaa qaadi doonaa, yacni booliiskan waan kugu wici doonaa ay dhahday. Waa hanjabaad toosa oo ku socotaa ninkii Siciid Serbiha. Bal soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijka aynu ku eegi doonaa. Isagiina waad u jeedaan, waa safar, waa mar uu gaari dhex saaxanayo iyo weliba mar kale. Bal soo dhawaada barnaamijka aynu ku dul istaagi doonaa. Dhammaantiina saaxiibayaal muuqaalka like gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal share gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal la wadaaga asxaabtiina. Saaxiibayaal muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Saaxiib, hadday tahay markii kugu horeysay channelkan aad soo booqanays, fadlan ugu soo biiro channelka, subscribe noo saar oo kamid noqo kumanaanka kun inagu xiran aynu halkan saaxiibada ku nahay. Aadaad mahadsantiin. Siciid Serbia runtii dhibaataa haysata. Horta arrintan oo dhan ama khilaafkan ama isku dirkan familkan waxaa ka dambeeyey ninkii AJ Family ahaa. Dhibaatada oo dhan ninkaas ayaa ka dambeeyey. Qoortuu isku geliyey, dhexdooduu ka baxay. Qaabkuu isugu diray marka codaduu u daaray, codadkii maalin dhexdaas uu soo qarxinayay ee uu ka keenayay ninkii Siciid Serbi ahaa isagoo gabdho Soomaaliya shukaansanaya ayuu u geeyey naagtii Nesi ahayd. Markaasay maseertay oo codadkii ay ka xumaatay, ninkii oo dhan ay guriga ka fiijisayba, way burisay, way iska burisay. Bal soo dhawaada marka hore muuqaalka like garee saaxiibyaal, dhammaantiina share garee, la wadaaga asxaabtiina. Marka xaaladda meel cakiranay maraysaa. Ninkii waa la fiijiyey, safar uu aaday, ma soo laaban karo. Serbiyadii uu sheegay ee faqiirka ahayd kuma soo laaban karo, haddii kale waa la fiijinaa, meel uu kusoo laabto ma laha. Yacni haddii uu dhihi jiray Dhul madow saan waaye, dhul cadaa heestaa. Weliba waxyaalahaas uu ku faani jiray gabdhaha Soomaaliyeedna uu markaasi ka faani jiray, hadda noloshaa lagu hayaa wax walbana. Hadda waxay u egtahay maalin dhexdaas waxaa heshiisiyey ninka AJ Family ah oo saaxiibkiisa ayaa heshiisiyey oo heshiisa dhex dhigay, laakiin hadda arrinta for good, yacni meel xun ay gaartay, way cuslaatay. Maadaama hadda sheekada ay cuslaatayna, qaabka looga soo laabto way adag tahay, meel adagay gaartay runtii. Hadda marka horta ninkii waa la fiijiyey, waa homeless. Iyadiina hanjabaad ay diraysaa. Bal hanjabaadda ay dirayso iyo weliba safarkan uu aaday, muuqaaladaas waa hanjabaadda, weliba safarka uu aaday oo dhammaystiran oo kulman ila arka.
Saaxiib yaal, soo dhawaada. Siciid Serbiya xaaskiisii afka ayay oo hinjabsatay. Waxay tidhi dib dambe uguma soo laabanaysid Serbia. Haddii Sweden aad tagtid, bay soo qortay, "Don't come back Serbia, I will call police," bay tiri. Waxaan ku wici doonaa booliska. Siciid Serbiyana maanta ayuu ka degay Sweden. Saan nii sheegay, Siciid Serbiya noloshiisu gabagaba ayay ku jirtaa ama mugdi ayay geli doontaa, sababtoo gabadhan waxay leedahay, waa inay qaybta Englishkana xagga hoose nii soo macneeyey. Waxay leedahay baasaboorkan kaa qaadaya, Soomaaliya iska aad, afar saddex hablood oo Soomaaliya ku guursay leedahay. Arrinkii Siciid Serbiya aad ayaan ugu xumahay.
Hello everyone. Share this video with Said. Yo, I know you're going to Sweden. So if you go to Sweden, please don't come back. No, you don't come back. Otherwise you're gonna have a problem. And then you'll have to bring back your passport because I'm gonna tell the police. And then you can go Somalia and do whatever you want. You can marry Somali girls. One, two, three, four, as much as you want.
Waayahay, haddaba khilaafkan waxa uu daba socdaa dhowaan Siciid Serbiya waxaa isku diray isaga weliba xaaskiisa. Ninkii AJ Family ahaa ayaa arrintaa ka dambeeya sida la leeyahay. Isaga ayaa ka dambeeya sheekada oo halkaas gaarsiiyey familkanna in markaasi uu burburo, isagaa ka dambeeya. Bal ila arka muuqaaladan, saaxiibayaal, kadibna saaxiibayaal isku soo laaban doonaa. Fikradana qaybta hoose faalada ay nagula wadaagi kartaa. Maxay kula tahay?
Gudaha galayaa, adeer. Dhulka cad habeen walba waa lis garaacaa, waa lis duleeyaa, waa lis haraanti iyo feera nagula seexiyo. Ani adiga ogtee, adeer, adiga garaacistaada ku adkayso. Aniga waa ku deeyey, dhul madow waa iska aadaa, meel ii goglay wixayga tartiibteeda problem
Samriyaana, Samriyaana, Samriyaana haranti ma loo garaacaa?
Waa lis garaacay naftirkeeda, waa la garaacay. Xalay ma dhehaysay, xal ma dhehin ayaga. Xalay ayada waxay dhehaysay dhulka cad markuu jikada ku jiro oo wax karinayo fadhi lima ogole dhahdo, waa inaa maanta nasho socdaa dhahdo, fadhi inaa la ii diidan yahay dhahdo. Marka waa wada ognaa, fadhi waa la isku diidaa, adeer, fadhi waa la isku diidaa, waa la soo soconaa maanta 12-ka. Hadday jikada ku jirto waa la daba soconaa, hadday dukaanka aadayso bacaha uu qaaday waa daba soconaysaa. Adeer, ani waa ku diiday, ma fahanti? Kuma soo noqonaya magaalada.
Hadda waxaa leedahay Salmariyaana lafirkeeda waa la garaacaa.
Salma xitaa dooli Spain u qaadatay oo kartoon ahay, bahal yar oo plastic oo kartoon oo u qaadatay Spain ah kasoo gurigaa laga xirta, albaabkaa laga xirta, wallah albaabkaa laga xirta, ma soo gelaysa la asa dhiija lasoo saaray, boshtaa loo soo dhigay.
Inaad ku baryaa iska dhaaf marka waye. Waa naga reesay, iska dhaaf marka waye.
Haa, marka garaacistaada adig ku jir, ani waa kaaga tagay, waana ku salaamayaa. Habeen dambe la igaraaci maa, habeen dambe la isoo bixi maayo. Waa ku deeyey, adiga iskaga jir qolkaaga. Marna dhegta lagaa soo saaro, marna ha lagu soo celiyo. Haddaa qaaq dhahdo waa ogtahay iridda waaye, tartiib waa xaluulina xitaa adoo yes no ma jirto, tartiiba u baxi, albaabka lagu ballaqaale. Adi marka ku jir, ani waa kaaga dhex baxay. Okay, dhul madow waa iska aadaa, meel aniga la ikolkoolinaaba helaaba oo cashada afka
Hadda ma dhahno Yurub dhul cadaan doonaa, soo ma dhahin wax ka doonaa meesha.
Aniga Dhul cadanba, dhulka calas garaaca uma socdo mar dambe. Nin maalinta dhul waaba las garaaca, garaacis maa ku jiraa mar walba ruuxaas waa kare masaaja u baahan, adeer, dhabarka ay xanuuna aniga, fahmaysaa? Ma ku jiri karo waxaas mar dambe. Okay, adiga ku jir garaacistaas, haliskaa garaaco, habeen walba baga ha lagaaga tumo, xaniyaa lagaa siiya. Marka dambena markaa aa istaagto waa kaas hadda waa kaa ha qolka loogu jira waa la waardiyanaya keligiis xitaa
Soo bax, soo baxaa la yiri.
Baxa, waa ku salaama, waa ku qasbata, waa ku salaama, waa ku qasbata, haddii kale waa garaaca caawa.
Okay, I'm coming right now, yeah.
War cadaan iyo Soomaali wax iga soo horbaxa guursana aniga haddaa kule anigana I don't care, fahmaysaa? 15 wixii iga soo horbaxa, madow, cadaan, wax allaal wixii iga soo horbaxa dhagaha u laaba. Aniga nin baqaayo miya? Ani nin afar xaniyood lahaa, wallaahi wabillahi watallaahi, gabadhii iga soo horbaxda oo dooqiga noqotaa wejiga laha waa isku laaba haddaa kule. Aniga nin baqa, I don't care Serbian yo, I will never come back waddankaan, ma fahamta? Qiicaayo oo foodad badan. Okay, So adiga marka meeshaa joog, garuunka habeen baa lagugu seexiyo, garuunka laisku daqraayo oo laisku dilaayo. Aniga waa ka baxay, mar dambana kuma soo noqon doono. Adiga laakiin garuunkaas lagugu seexiyo, meeshaada fadhi. Nin habeen walba la daqraa tahay oo garuun lagu wado oo la garaacayo. Meeshan waa las garaaca, garaacisaa kugu socoto, garaacaaga u dulqaado. Habeen walba ha lagu garaaco, ha lagu dulaysto, bagga ha lagaa garaaca. Ani waa baxay, waa ku dayey. Aniga gabar Soomaaliya iska guursada, cid i garaacaysa malahan, waa raaxaysanaa, ma
Igu cilbax, igu cilbax. Walaalkay, inuu igu cilbaxo anaa diyaar u ah ku dhahay. Walaalkay, igu furo maanta, igu furo.
Sheega, ani waa kuu sheega, waxaa ku dhahay meeshan waa lasgaraaca, dhulka cad waa lasgaraaca, habeen walba waa lasgaraaca dhulka cad. Gabdhaha dadka inay Soomaalida inay ogaadaan waa dhulka cad. Habeenkii markay gabadha jikada ku jirto ee wax karanayso, fadhi ma lagu ogolo. Ani ma fadhiisan jirin, adna ma fadhiisan jirin, waa og tahay. Markii gabadha jikada ku jirto ee wax karanayso diide, waa lasgaraaca dhulka cade, waa ogtee.
Adeer, yaan kaaga dacwoodaa?
Aniga jinni adiga kaaga dacwoodaa, adiga qofka kaaga dacwoodaa garan, adiga kaaga dacwoodaa.
Ana waa inay qabsan karaa, Soomaali inay qabsan kartee.
War cid ku qabsan karta, cidaa kaaga dacwoodaa garan lahaa, qofka kaaga dacwooda keen.
Xawaalaha laftirkooda oo maadarada ayaa soo
This is a family house and you gotta leave it now. Pack your stuff, pack your package and leave right now. I don't care of this life.
How you find out this? Who tell you this? And do you understand what I'm talking? I'm talking to this guy, not girl. I'm talking to the guy.
I know everything. Stop lying. You can stop lying right now.
Waxaa ka dambeeyo anaa cid wasa Soomaaliga oo soo diro.
Exactly.
Show me who gonna send you. Show me.
Exactly.
Show tell this. I will close now my life. But ever, ever, ever in your, I will leave the house or whatever.
I don't care what you're gonna do. You're gonna leave this house right now. Yes.
It doesn't matter. But you need to know.
Goodbye, Said. Goodbye, sir.
Ever in your life, I want to know this motherfucker guy who sent you this voice. Qofka u soo dirow waa kugu daba jiraa. Gaal gaal dhalaa haddaana banaanka ku keenin, gaal gaal dhale. Qofka soo dirow banaanka ku keena, nacalada ku dhasha was. Who show you? Eji.
Yes.
Show me, let me see.
No.
Waxaa ceebe inaad gabadha wax usoo dirto, waxaas ceebe kugu tahay. Nin odaya ku maleynaya, laakiin nin oday ma tiid, ma fahanti? Rag waa kaftamaan, waa dagaalamaan, haddana in guryihii laisku dabamaro oo wax gabdhihii loo soo diro, aniga ceebaa taas u arkaa, ma fahanta, brother? So ani waxaa kuleeyahay waxay tahay, niyo nin rag iska dhig. Ragga waa isqabtaan, wax walba dhexdooda maro, ma fahmaysaa? Inaa aniga marka igu raadisid inaa gabadha qoorta iisii gelisid, adhuna waxa ay ka faa'iidaysa waa garan la'ah ilaa dirtan. Aniga xaaskaagana cod kama soo duubin, xaaskaagana cod uma soo dirin, ma fahmaysaa? So marka waxa aniga daba socotid aa u samaynaysid, aan la yaabanahayaa lacag kugu siinayo. Cidda lacag kugu siinayso ii sheeg. Anyway, waa islaama, ma fahanteen? Kheyr badana idiin rajeynaa. Ejena anaa aqaana meesha u raadsanayo. Kheyr badana idiin rajeynaa. Ciao nimeen. Dhahday su-aasha ku weydiinaa waxay tahay, tusaale markaa isqabataan oo kale oo asna xanaaqsan yahay, adna aa xanaaqsan tahay, macquul ma tahay asoo xanaaqsan inaa hool u dirsataa wax ii qaba dhahdid?
Marka labadeen kala xanaaqsanaha?
Ha.
Ha, waxaa leeyahay cuntadaadi maad ma karin kartaa, luuq hagaajiye kas luu fiirina as mugtaana hosha la ii dir guriga.
Okay, midada labaad waxa everything 50-50 sooma?
Wax walba 50-50.
Baradhada markuu jarjaraayo, adna waa daba taagan tahay, qaandaa ka daba haystaa, waa sii qaadaya.
Masoo u sheekeena mase in muhiimadda waxaa weeye inaan soo socdo u arkin inoo fadhiyo nasanahay.
Fadhiga dhaa lagu diiday, taas waa ka sii badda.
Brother, we need justice. We need justice.
Dhacay qofka badan ay ugu baaqala iga keentay.
Warniyo ii baashaa dhacaya, gafurku taagu yahay hal ilaa lagu soo fiiriyo.
Xirtayo ku saxabiri maxaa cunada markuu karanayo waa inaa soo socotayo bas inaa saxanka markuu qaado qaandada ka daba qaadaa.
Wax uun ah waxun ma xataa basqushin hagaajin iska dhig. Adiga wax soo soxaa ku arkin wax qabanaysa, laakiin dhulka arkado.
Laakiin waa fadhiisana, telefoon isticmaala ma jirto.
Waa adfil xataa ma daawin karta wax kale.
Ayo muslima markaas qabeena.
Dukaanka markii la aadana, dukaanka aadayna isoo bas laba qof maanan, hal qof aan hal qof ah wax walba ila sameeyo waa is daba socon. Dukaanka aadaa kaale soo raac.
Cunada markii lasoo gadaa maano marketka.
Ha.
Okay, waa ka alaabta wax markii mashiinka la gelina la dhaqaayana meesha taagnaanay ayadana, soma?
Asdaba socon, asdaba socon, kala hari.
Guriga markii la dhaqaayana?
Guriga markii la dhaqaa, adigana geeska taagnaa, waana intaa taagnaa. Ilmaha xataa cunugta cafaayadka bedel, wuxuu leeyahay biyaha ii keen. Maada diyaarsatay aniga.
Macnaha waa fadhiga dhan lagu diiday.
Xaliimo cheap and clean markii lagu leeyahy waa sidaan oo kale ilen kuwa cadaanka raaca waaya inta wanaagsan oo Faaraxa mija baasta la joogo, kuwaas kama hadlayo. Cheap and clean wax laga wada ilen waxaa waaye 50-50 waay. Ka hore biilka 100 hadduu u yahay $600 bish, 300 ay dhiibay, 300 ay dhiibay. Dharkaaga haddaa soo gata, dharkeeday soo gadanay. Cadaygaa haddaa soo gata, keeday soo gadanay. Ya buuma haddaa soo gadatid, rajastiinkeeday soo gadanay. Wax walba 50-50 ay dhiibaya. Faarax ma guursaday, meeshaasay kuu fadhinaydo calool weyn. Waxay ku leedahay ayeeye baa dii joogto, lacag u dir. Awoowo oo ceel ku dhacay oo lugta ka jabay, asina lacag lagu kabo u dir. Habaryar indhoolaa indhaha ka dhacday, Hindiya la geynaya, indhaha loo fiiqa, lacag diraa lagu leeyahay. Waa kaa ya Faaraxin, waa kaasa. Tan kalese wallaahi bilaahi oo tallaahi ya lama huraan waa coosku jiilaal maqash. Xaliimo Fuusto iyo Faarax Mijabasto ayagaa isleh, annagaa isle, yeen isxuray, yeen isxumayn. Xaliimo Fuusto dhaymanay noo tahay, Faaraxna dhayman uu idin yahay. Xitaa ninka hadduu cunto karinayo ama gabar hadday cunto karinayso, waa inaa adigana dhaqdhaqaaqdid wax lee samaysa. Ma fadhin kartid lagulaha, waa daba soconay, dhuq dhuq dhuq, basasha hadduu jarjar, baradhada jarjare, xataa musqusha dhulka xaqa waa isboojeyne. Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Soomaali markii la joogaa soo xasuusan iyadoo la ciyaarayo guriga dabagedisa, wixiina isku dhex yaacsan, hooyo ama aab markay imaadaan soo socdaan, hadalkooda la maqla, la kala carar jiray oo saxanka qaad, digsiga xagagey, gabadhii, wiilkii waxa tutuusiyey, halis hagaaji, buuq hal dhaaf, tartiib hal aamus, qof ha ismashquulay, kitaab akhrisan jirnay. Wixii camal waayba ileen gumaysiyay ku jiraan. Ilaahu Xaliimaha noo waayin, Ilaahu Xaliimo Fuusto, Xaliimo caloolhaan iyo Faarax Mijabasto, Ilaahu ha isu weyn, isma horeyne. Waraa ka waran annaga xaliimooyinkeena, maasha Allah, annagoo PlayStation ciyaarayno, annagoo TikTok live ku jirno, mobile iska haysano, sariirta saaran ama iska maqano, asxaabta iskala jiro, baashaal ama magaalada iska aaday ama banooni jiro, ay ku leedahay xaaji cuntada waa diyaariyey, imow. Ama ninka hadduu wax karinayana, Xaliima iska baashaash, TikTok ay haysato ama mobile weyn oo canug leeg intaa ugu jiro xijaabka geeskiisa. Horta naagaha Soomaalida inta maxay u gashtaan? Jilbaabka dhexdiisa iyo meeshaanay geliyaan teleefonada, ayadoo ilmaheeda iskala baashaaraysa ama ayadoo asxaabteeda iskala sheekaysanayso, garaafo biyo ag yaalaano, ayuutadii bishaan ma keentay, ayuutada ka sheekaysanaan, cunto u karna, ma kala jecel, cabsi cabsi nooguma jirto. Wallaahi bilaa oo tala ya gumaysay ku jiraan. Kor ninka hadduu jika galluula wax sameynaya, waa inaa orodid, ama naagta haddii jikada gasho waa inaa wax samaysid. Laba ere haddaa isku imaatiin, albaabka laga iga baxa lagu leeyahay. Ileen 50-50 waa, 50-50 waa mogta wixii o dhan. Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Wallahi gumaysay ku jiraan reer Sambab, dadkan reer Sambab maqaar cadka guursaday, wallahi bilaa xabsigaa ku jirtay. Idin ma soo socono, hanoo imaanin annagana.
This is a family house and you gotta leave it now. Pack your stuff, pack your package and leave right now. I don't care of this life.
How you find out this? Who tell you this? And do you understand what I'm talking? I'm talking to this guy, not girl. I'm talking to the guy.
I know everything. Stop lying. You can stop lying right now.
Waxaa ka dambeeyo anaa cid wasa Soomaaliga oo soo
This is white fuusto, Allah, white fuusto mataqaan, fuusto cadaan ah aa lasoo riixay. Markaan haddaa barateen Daahir Calasow inuu markuu shiido daraamo keeno, ama Queen Caaisha markay shiido soo oyso, ama Huda Amuun ama Jabr ama qof walbo social media joogo, haddaad barteen inuu fuusto soo riixo oo lacag ku cuno adduunka, ilaan qofkii barto lacaga free ah TikTok beenbeen Soomaalida ayaa wax looga cunaa mugta free. Qofkii barta free inuu lacag ku cuno oo tuugsiga TikTok barto ma baxay mugta, weligiis tuugsiga ku jiraa. Caddaan fuusta caddaanaa timid. AJ iyo Saciid Serbia laba gabdhood oo caddaan ay qabaan. Naag caddaanna kaa yeeli mayso guri inaad fadhiisid. Soomaaliya oo kale waa shiiday oo wax ma haay, kaa yeeli mayso, waa inaad wax keentid. Social media barteen. Marka fuusto markay labadoo beri shiidaan, fuustaa laisku soo riixaya. AJ Family ayaa waxaa lagu leeyahay Saciid Serbia oo naag shukaansanaya cod ka duubay. Saciid Serbia xaaskiisa u diray. Serbia xaaskiisa Waa Bruno saant, waa kaasa guriga iiga baxay leeda, dagaalay bilowday. Yacni Siciid Serbi inaagii shukaansaday wixii dhex maray AJ uu ka ogaaday. Codkaas la duubis AJ see loogu soo diray? AJ Siciid Serbi xaaskiisa u diray. Xaaskaad waxay leedahay iiga bax guriga. Daraada ee daraamadii la waday oo beenbeenta aheedoo way soo burisay oo ilmihii iga reebatay oo markii dambe waa heshiinay oo familkooda u tagay oo doofaar ari camal iyo door camal u dhaqaalaysanaya. Marka fuusto caddaanaa timid, caddaankiya meeshaan wax bartay. AJ inaagaa ku xiriira moogtahay oo beenbeen ay yeelayno, caddaan oo lacaga rabo, ayagana shaqo ma hayaan. Marka waxay rabaan ayagun inay fuusto isku celceliya, ilaa qof Soomaali sooma dhexgali kara mogta. Caddaan shimbir shimbirkiisu la duula. This is white fuusta la fuustadii caddaankay baray international ay noqotay fuustadii TikTok.
Codkaaga dhegeyso, adiga ma tahay ama beenaan kaa sheegaa?
Siidaa arkay, siidaa.
Qalbiga iyo warsata, xaaladda ka waran?
Fiican xabiibi, xaaladaan ka waran?
Waa kuu fiicana walaa, caafimaadka war maxaa haysaa?
Wallaahi tamaam marka.
Qalbi waa kuu fiicana walaa, ayaantaa kuma arkin, xagee ka baxay?
War maa joogtid, war maa joogtid, war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi TikTok ma rabi inay dadkii dhahaan dad eji qof xun waa in la guri inaan dumiye ma rabi. Maa joogtid? Qalbi, qalbi waa maqlaysaa codkaas, adiga ma tahay ama ma ahan? Ma wadaa ama waa ooynaysaa, waa joogaysaa, may daynaysaa?
Allahu akbar.
Waa iga mashquusheen.
Sug, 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 sug.
Wallaahi xabiibi iska busy.
Warsi qalbi, Nairobi soo socdaa moogtahay.
Hay.
Surprise kaaga dhigi rabay.
Dhul madow lama jeclo, laakiin hadda qalbi la leeyahay.
Nairobi in adiga ku arki bisa umaanaya ka hor.
Camal yani xaafada kugu wallaahi maxaa.
Qalbi hadda xaas leena.
Adkaatay, adkaatay, sug, sug.
Caadi waan ilaah afar ii baneeyay.
Hay, Ilaahay uu kuu baneeyay.
Caadi waa nin ragaa afar oo guursan karaa, ilaah ii baneeyay.
Maya, maya, dhulka cadaanka lagu ogaayo goormee.
War degniyo, deg, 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 deg. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. حسبنا الله ونعم الوكيل. Waryaa ummadana Maxamed yaqaan. إنا لله وإنا إليه راجعون. لا إله إلا الله. Gabdhaheenna Soomaalida meeshaasay marayaan. Gabdhaheeniyo meeshaas maa maraysaan? Halkaas maa maraysaan? Ilaahay baa idinku dhaarshee, meeshaas baa maraysaan? Ya meeshaas maa maraysaan gabdho? In codod laiska duwaa maraysaan sooma? Xaaladda atiin wasa dheh. Meeshaasaa maraysaan sooma? In codod laiska duuduubo aa maraysaan sooma? Ejo codkii intaa qaadaan ejo u geysaan, halkaasaa maraysaan gabdho sooma?
Gabdhaha cayn, gabdhaha cayn, gabar ha cayn. Laandheere, gabdhaha sharafay leeyihiin. Ninka dhul madow ugu magacay adigu ahaa. Fiiri, ninka dhahaya dhul madow ma rabi babababa dhahaya, haddana xabiibi. Waraa, gorme xabiibi barta? Waraa, gorme af carabi barta? Waraa, waraa, gorme af carabi barta? Waraa, Serbia, Serbia joogtaaye. Ninka shalay dhahayay dhul madow ma rabi, dhul cad keliya rabaa, naag cad keliya lagu ogyahay, hadda maxaa dhahaysa? Nairobi aan soo socdaa, ma idayne ama waa sii daayaa meesha?
Maskiinka ayaa waa indhaha taagayo. War maskiinka ayaa waa maskiinka ma taqaanin kor saaran. War maskiinka ma taqaanin. War aawo dadkii oo ka dhashay, aawo dadkii oo lahay, aawe? War ninka ayaa islaan oo soo wadaan. War ninka ayaa yaqaan, war ninka ayaa yaqaan. War Soomaalida aaw ninka oo ka dhashay oo ku faani jira aawe? War dadkii oo dhihi jira aawe? Soomaalida dhanaa igu follow gareysay, 6 milyan baa haystaa, baq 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 baq, aawe? Hadda asaa raba in cimaamad loo sameeyo. Ogaada, asaa hadda cimaamad raba in loo soo sameeyo asoo Maraykan joogo, cimaamad loo soo dubaa. Saaxiibkay, ma fahanti? Xaasid waaye, xaasid. Soomaalida qur-aanka xaasidin idaa xasadan ala brother, xaasidin idaa xasadan waa xaasid, xaasidkiisa kala jirin. Waa ninkaan qolkiisa intaa ugu tagay aa ku sharfay, aa dhaha walaalow gacali ah, xitaa luuqa qoraal oga qoray.
Waxaa dha ejow saaxiibo, cadow badan ay daba socdo, waniyo Soomaali dhan ay daba cararayso. Gabdhihii baa inta iskala kaftamay, wixii ran u qaateen. Saaxiibow, nin weyn oo odayaa tahay, isku caruur baa nahay, afaraa kuu joogta, Ilaah afar isiiye. Nin wax fahmaa tahay, qurbaa ku wada nool nahay. Adeero, shutuushkan iyo problemkan iga deji, garab isii. Soomaalinimaa kugu imaada. Ana qabiilkiisa xitaa waxba igama galin, ana qabiilkeygana waxba igama galin, waxba kama galin. Qabiil wax tari maa, laakiin waxaa dhahay Soomaalinimo aa iskugu caawino. Ani adiga Soomaalinimo aa iskugu caawino. Adeero gacali, garab isii, walaalkaa ahay, ha xasdin. Eejoyow, garab isiyaa ku dhahay, ya garab isii, baliyay dishaa nag. Ninka waa diidano. Animaa ku yaalay, animaa gal ku dhahay, animaa naag kala la hadal ku dhahay, mana waa kuu jeedaa dhiigga, animaa samee ku dhahay, baq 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 oo indhaha liisha tabano, animaa aad ku dhahay, animaa samee ku dhahay, adaa naag kala raadsatay, tablet boojaa lala soo baxa, waa kana arag, saasoo sameynaa. Siciid Serbiya naagtii baa ka carartay, baq baq baq, meeluhu la taagnaa. Har iyo habeen qol iga soo furinaya, har iyo habeen qol baa iga soo furinaya. Hadda marka asiga ha ka saarto AJ Family oo live ku jiro oo studioga calanka Maraykanka oo lahayn gadaal ka babanaya, yaa arkay? War su-aala idi weydiinaa Soomaaliya, yaa arkay? War ma aragteen? Aniga fiiri, war anoo waxba soo arkin iskama hadlo. Adinka ma aragteen AJ, saaxiibkii AJ oo gadaal calankiisa ka babanaayo oo meeshii fadhiyo, xafiiskii dhex fadhiyo? Yaa arkay? Waa maya. Waa su-aal isweydiin mudan. Intuu aada AJ? AJ aawe? Maanta live soo dhex gala, waa arkay meel mugdiu ku dhex jiro. Ha, wacalaykum salaam muno abay. Maanta mugdiu ku dhex jiro saaxiibkii. Intuu aaday? Yaa ka warhay? Kama warhaysiin. Adeer, ninka waa lagu dhiiqaystay, waana cararay, gabadhina banaanka u saartay. Ogaada ama ha ogaanaha, Soomaalina waa ka baqayaa, maadaama oo iska dhigay inuu yahay ninka Soomaalida ugu caansan, ugu viewska badan.